Waxaa farxad weyn u ah Wasaaradda Caafimaadka inay ka soo qayb gasho run ahaantii shirkan oo gogol dhig u ah laguna tashanayo shirka weyn ee bisha soo socota ka dhici doona magaalada Nairobi. Waxaan u aragnaa in ay muhiim tahay in maanta Muqdisho ay, maxaan idhaahdaa, wasaaradaha sida Wasaaradda Caafimaadka iyo wasaaradaha kale line-ka ee arrimahani khuseeyo inay ka wada tashtaan, isla mar ahaantaasna ayagoo diyaar u ah ay kaga qayb galaan shirkan 25-ka sano kadib lagu qabanayo magaalada Nairobi. Sidaan hore loo sheegay, shirkan oo ku saabsan arrimaha dadka iyo horumarka waa shir caalami ah oo sida dadku ay horeyba taariikh ahaan ugu sheekeeyaan magaalada Qaahira lagu qabtay. Soomaaliya waan xasuusan karnaa waqtigaas meeshaan joognay, waa 25 sano ka hor. Waxay ahayd waqti Soomaaliya ay kala lunsan tahay, kala luntay, dadku ay cararayaan. Iskaba daa in annaga waqtigaasi ka fikirno horumar iyo dadkii waxa weeyaan waxay weeyaan mid waliba waxa weeyaan meel buu qaxooti ku ahaa. Maantadan oo dowladda Soomaaliyeed run ahaantii ku socota sida aan rajaynayno jidkii horumarka, hay'adihii oo dhismaya, waxa ugu weyn ee aan ka shaqaynayno waxa weeyaan mawaadiicda shirkaasi uu ka hadlay oo mawaadiic muhiim u ah horumarka oo ay ka mid tahay in la xoojiyo dumarka iyo, maxaan dhahdaa, xuquuqda ay leeyihiin. Annagu haddaan nahay Wasaaradda Caafimaadka mar waliba waxaan u taagannahay xuquuqdaasi sidii loo adkeyn lahaa, aana ugu taageeri lahayn go'aamada ee gabadha Soomaaliyeed ay gaarayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adaha caalamiga ee saxaabteenna ah ee run ahaantii sida aadkaa noogu caawiyey muddada dowladdu ay shaqadeeda ka maqnayd waddankan. Dowladda Soomaaliya oo soo kabanaysa, hay'adihii dowladda oo adkaanaya, maantadan waxaan ballan qaadi karnaa oo aan dhihi karnaa Soomaaliya waxay diyaar u tahay in heshiiskan iyo heshiisyo soo socdaba ay ka mid noqoto, isla mar ahaantaasna ay ballan qaado in, maxaan idhaahdaa, adduunku waxa uu noogu yeerayo maanta dadkan walaalaheen oo dhan ay dibadaha noogu yimaadeen oo ah xuquuq bays ah oo annaga diinteena iyo dhaqankeennaba na amrayo, oo aan run ahaantii aad ugu faraxsannahay inay maanta nala joogaan, ina xasuusinayaan wax muuqata in annaga run ahaantii aan ilownay oo ah wax dhaqankeena iyo diinteena xataa in badan ka soo horjeeda run ahaantii, oo aan rajaynayno in gabadha Soomaaliyeed ay noqoto gabar lagu faani karo, dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ay sheeganaysana run ahaantii loo dhimro. Waddankoo dhan baad dareemaysaan in dhibaatooyin badani ay ka jiraan oo ayan ahayn keliya dhibaatada jirta dhibaato ku eg gabadha Soomaaliyeed, laakiin inta aan dowladnimada adkaynayno iyo aan soo laabashada aan soo laabanayno, hay'adaheenna oo sii adkaanaya waxay fursad noo siinaysaa inaan Soomaali cusub dhisno oo dhammaanteen aan isgarab qabsanno, annagoo ay caawinaaduna aan ka helayno, laakiin ay ka horeyso annaga rabitaankeenna dowladnimo, rabitaankeena in hay'adihii dowladda aanu soo celinno, isla mar ahaantaana waxa kani ee walaalaheena iyo dadka kale asxaabtana ay noogu yeerayaana annaga aan hormuud ka noqono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Run ahaantii dowladda Soomaaliya tallaabooyinkaad qaadeen oo ay qaaday dhowrka sano la soo dhaafay waa la socotaan. Waxaa naga go'an ka Wasaaradda Caafimaadka ahaan, sidaad aragteen sanadkan gudihiisa isbitaalaanu la soo wareegnay. Waxaanu rabnaa inaan adkayno hay'adahan caafimaadka ee adeegaasi gudbinaya si dhibaatooyinka badan ee run ahaantii laga hortegi karo aan uga hortagno. Waxa ay soo dhaweyneysaa run ahaantii Wasaaradda Caafimaadka shirkan bisha soo socota lagu qaban doono, maxaan idhahdaa, Nairobi. Waxaana rajaynaynaa in annagoo run ahaantii si wanaagsan maantadan wixii talooyin iyo halkan aan wasaaradaha kale la qaadano, 25 sano shir ka soo wareegtay wax u qalma inaan ula tagno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, aana qaybteena ka qaadano. Waxaan si gaar ah, maxaan idhaahdaa, aan halkan u mahad celinayaa hay'addan UNFPA oo run ahaantii maalin waliba aan dhihi karno wasaaradda arrimahani sida aadka ah kala shaqaysa. Waxaan u aragnaa in ay tahay run ahaantii real partner sida la dhaho, dad run ahaantii nala wadaaga, nala dhaqaajinaya howlaha badinkooda, nalana soo waday markay dowladdu meesha ka maqneedna joogay, maantadana nala garab taagan sidii hay'addeenna iyo wasaaraddu inay nala dhisaan qaybtan ayaga khusaysa. Waxaan dadka kale iyo hay'adaha kale ugu yeeraynaa in ayaguna sidoo kale qaybtooda ay ka qaataan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, horaan u soconaynaa insha Allahu tacaala.